Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 6da bisha 11aad ee Nofembar 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulan culus. Kulankaasi wuxuu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Xog ayaan ka helnay xubnaha ka qayb galay, qodobada diiradda lagu saaray iyo carada laga qoray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii golaha wasiirada ayaa maanta baaqday, iyadoo wasiirada loo dira fariin inuusan jirin shirka Khamiisla. Waxaase jira guux xooggan oo sheegaya in xukuumadda ay foolanayso isku shaandhayn deg deg, taasoo la sheegay in la isku shaandhaynayo dhowaan. Yaa xilka laga qaadaya, yaase la magacaabaya? Madaxweynaha Soomaaliya xulashadiisa markan wuxuu ku qiimay doonaa xaaladda kala guurka. Farsamo yaqaano siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalyahano ayaa lagu wadaa in la magacaabo oy ku soo biiraan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo dhex maray guddiga farsamada golaha mustaqbalka Soomaaliya? Afar qodob oo kulankaasi diiradda lagu saaray iyo faahfaahin madaxweynaha Puntland oo lagu wado inuu gaaro magaalada Nairobi ayaan soo koobi doonaa. Iyo ninka lagu magacaabo Jacob Frey, duqii hore ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, oo ugu dambeyn ka guuleystay Cumar Faatax kadib loolan adag oo halkaasi ka dhacay Galmudug ayaa laga dabaaldegay. Hambalyo ayay u dirtay Jacob Frey. Taasi waxay kuu muujinaysaa in Soomaalidu si xoogan ugu kala jabeen dagaalka gobolka Minnesota. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Villa Soomaaliya ayaan toos u gelaynaa markaan, ila joog bilow ilaa dhammaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan aan waxba laysku reeban la yeeshay qaar ka mid a la taliyaashiisa, saaxiibadiisa gaarka ah iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xalay fiidkii ayuu kulankaasi bilowday, waxaana lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya. Bilowgii kulankan albaabada ayaa loo xiray, waxaana si gaara u dhex maray madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaare Xamse Barre iyo xubno kooban oo ka tirsan ee xukuumadda, la taliyaashiisa gaarka ah iyo xubnaha madaxtooyada. Kulankan ayaa lagu sheegay mid ka mid a kuwa ugu culus uguna ad adag oo dhowaanahan dhacay, kana dhacay xarunta Villa Soomaaliya, waxaana la soo wariyey in jawigu uu ahaa mid kacsan oo aan sida warbixinta ku xusan ee warbaahintu ay heshay ee kulan aada u culus oo madaxweynuhu uu doonayay inuu ku gaaro go'aano waaweyn. Wararka xogta ku dhadhow Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu si toosa u muujiyey caro iyo niyad jab ku saabsan qaabka loo wajahayo arrimaha siyaasadda, isagoo si cad u sheegay in la joogo ee xilligii la kala saari lahaa ciddii daacadu ah dowladnimada iyo ciddii wada dabindaabyo siyaasadeed oo aan lagu kalsoonaa karin. Xilli la ogaaday qaar ka mid a golaha wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya inay heshiisyo hoose la galeen qaar ka mid a mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta saameynta leh sida Farmaajo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu isku dayey inuu dejiyo xaaladda, balse madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay inuu gasha seefta kala baxay, kuna adkeystay inaan la sii wadi karin khilaafaadka hoose iyo sidoo kale gaabiska ku yimid howlaha xukuumadda. Madaxweyne Xasan ayaa golaha wasiirada ku dhaliilay, sida la sheegay, qaarkood inay u adeegayaan dana kale oo aan la ogeyn ciday la shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu sheegay in xukuumaddu guud ahaanba ay ku fashilantay daadejinta arrimaha doorashada, dadweynaha in laga gado, in dunida la gaarsiiyo, beesha caalamka loo iibgeeyo guud ahaanba, xukuumadduna ay tahay shaqadaas midii loo igmaday, sidaasi daraaddeed ay ka gaabisay guud ahaanba. Qaar ka mid a xubnihii kulankaasi joogay ayaa sheegay in madaxweynuhu si gaara u tilmaamay dhowr wasiir oo ku eedeeyey inay wadaan olo-olo siyaasadeed oo ka dhan qorshaha Villa Soomaaliya. Taasi waxay sababtay in dood kulul ay dhex marto xubnihii kulankaasi ka qayb galay. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmiya lagama bixin ee waxase ee wararka rasmiga ay xaqiijinayaan in kulankan lagu lafaguray qodobo waaweyn. Ila waraadyo muhiim ayaa tebinaya si hoose xogtan u dusiiyey in go'aamo waaweyn la filayo in dhowaan ay ka soo baxaan maalmaha soo socda, kuwaas oo bedeli kara Qaabka hadda ay u dhisan tahay dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda madaxweynuhu. Isbeddello ayaa dhici kara oo waxaa suurtagala in madaxweynuhu uu wareego dhowr digrii, ayuu yidhi mid ka mid a ilaa wareedyada muhiimka. Kulan noocan oo kale ah ayaa calaamad u noqon kara xiisadda hoose ka dhex aloosan hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in muddooyinkii dambe ay jireen tabashooyin iyo sidoo kale isku dhexyaac siyaasadeed oo qarsoon. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa aaminsan in xaaladdan ay ka turjumayso muran xooggan oo ku saabsan awood qaybsiga jihada siyaasadda dalka. Waxaa la sugayaa sida xaaladdu ay isku bedeli doonto maalmaha soo socda iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu si dhaba u qaadi doono tallaabooyin culus oo lagu sifaynayo kooxda ee markaasi uu xulanayo iyo kuwa uu meesha ka saarayo. Dhinaca kale, shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa ayaa la baajiyey maanta. Sababta loo baajiyena waxaa lagu sheegay kulanka xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Wasiirada qaar ayaa durba wajahaya qalqal xooggan iyo cabsi ku saabsan in xilka laga qaadayo, sida aan markaasi ay tebinayaan xogaha qaar. Shirka golaha wasiirada oo toddobaadkiiba mar la qabta maalinta Khamiista ayaa la baajiyey. Fariin ayaa xalay loo diray golaha xukuumadda. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegaan shirkan oo markaasi ahaa mid khamiis walba la sugo in la baajiyey kadib fariin degdega oo ka timid xafiiska Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan xoghaynta, taasoo lagu wargeliyey dhammaan golaha wasiiradu inuusan jirin shir rasmiya maanta. Ila wareedyada waxay xaqiijinayaan in baaqashada shirkan ay la xiriirto qorshe cusub oo isku shaandhayn degdega oo lagu samaynayo qaar ka mid a golaha wasiirada, iyadoo la sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xalay sameeyeen madax ka taabasho. Wararka hoose waxay xaqiijinayaan in wasiirada hadda jooga ay wajahayaan xilka qaadis, halka kuwo kalena lagu wado in lagu daro xukuumadda. Sidoo kale, ilo xog ogaala waxay sheegeen in fariinta laga mamnuucay shirka in loo diray si looga hortago inay sameeyaan abaabul, iyadoo guud ahaanba la gaabiyey xogta isku shaandhaynta. Ilaa iyo hadda lama shaacin wakhtiga rasmiga ah ee la sameynayo isku shaandhaynta, balse wararka waxay ka imaanayaan Villa Soomaaliya waxayna muujinayaan in go'aano culus la filo karo maalmaha soo socda, kuwaas oo saameyn weyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka qiimay doona oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nairobi ayaan eegaynaa. Maxaa ka soo baxay shirkii ee golaha farsamada ee golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Nairobi? Ilaa lix xubnood oo min laba xubnood oo ka kala socota labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalka ayaa shalay kulan culus ku yeeshay magaalada Nairobi. Kulankaas oo il gaara lagu hayay qodobada diiradda lagu saaray, iyadoo kaliya xubnahan go'aan aysan gaari karin, laakiin loo soo xulay qaab farsamo inay ku howlgeliyaan qabanqaabada isku dubaridka cidda lagu casuumayo, cidda laga reebayo iyo cidda loo arko inaysan mudnayn golahan inay kasoo dhex muuqato guud ahaanba. Xubnaha guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka ayaa shalay shir culus ku yeeshay magaalada Nairobi. Shirkan ayaa lagu gorfay arrimo la xiriira jihada siyaasadeed ee dalka iyo qorshaha shaqada ee golaha. Siday xaqiijiyeen wararka soo baxaya, guddigu wuxuu qorsheeyey in shirkan guda golaha mustaqbalka Soomaaliya la qabto bartamaha bisha Nofembar oo hadda maanta 6 ah. Shirweynahan ayaa la qorsheeyey in lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeeddada shirkan ayaa lagu sheegay in lagu diyaarinayo ajandaha iyo qaab dhismeedka golaha si uu u yeesho hoggaan rasmi iyo hannaan shaqo oo midaysan. Xubnahan ayaa sidoo kale falaqeeyey sida loo dardargeli karo wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed lagu wado in loo doorto hoggaanka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, ku-xigeyn iyo hogaamiye guud. Ujeeddaduna ay tahay inuu ka hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka one man one vote-ka. Kulankan ayaa noqday kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ka yimid Puntland iyo Jubbaland. Puntland waxaa guddigan ugu jiray Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo sidoo kale Caarshe.
Maxamed Siciid, halka Jubbaland ay matalayeen Xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo Saahid Qodhob. Madasha samata bixintana waxaa ku jiray laba xubnood oo kale ah Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Carab iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Guddigan ayaa ka kooban lix xubnood, waxaana ay dardar gelinayaan qabanqaabada shirka koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa lagu dhammaystiri doonaa qaab dhismeedka golaha. Sidoo kale waxaa looga arrinsan doonaa go'aanada ay markaasi qabanayaan ama ay qaadanayaan xaaladda kala guurka ee dalka, sida ku xusan bayaanka ee dhowaan ay soo saareen bishii hore Oktoobar. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan sheegay in ay si buuxda u taageerayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaalidu qaato mas'uuliyadda badbaadinta mustaqbalka Soomaaliya. Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa, ayuu yidhi, Golaha Mustaqbalka inay qaataan mas'uuliyadda. Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha ka mid ah madasha mucaaradka ayaa labada bishii Oktoobar shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana lagu heshiiyey inay dhistaan Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen inay shir isugu yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya, shirkaas oo ay uga arrinsanayaan go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ee dalka. Ummadda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada iyo sidoo kale xasiloonida dalka, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Wararkaas wixii ka soo baxa iyagana dib aan ka qiimay doonaa. Markaan waxaan idin geynayaa, daawadayaal, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Magaaladaasi waxaa ka dhacay doorasho aad u cusleed oo lagu kala baxa ugu dambeys, iyadoo uu ku guuleystay duqii hore ee magaalada Minneapolis, ninkaasoo lagu magacaabo Jacob Frey, kaasoo olole xoogan u galay kursigan helitaankiisa. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada duqa magaalada sanadka 2025, isagoo ku guuleystay muddo xileed saddexaad, wuxuuna ka adkaaday Fatax waa Cumar Faatax oo Soomaaliya. Frey ayaa guuleystay kadib markii dib loo tiriyey codadka doorashada oo ahayd midda kala dooqashada ee lagu magacaabo ranked choice, taas oo soo jiidatay tiradii ugu badneed codbixiyaal doorasho magaalo oo 55 ka badan siiyey codbixiyaasha u diiwaan gashan ee codka, taasoo ugu dambeyn uu ku guuleystay Frey. Isagoo la loolamay ee ninka lagu magacaabo Faatax ayuu mar kale waxa uu shaaciyey natiijada kadib inuu filaya guusha. Sababta ma jirin cid ku guuleysata bilowgii aqlabiyadda 50% plus, waxaana taasi ay meesha ka saartay in musharaxiinta aan xisaabta ahaan guuleysan karin, waxaana codadkooda loo wareejiyey dooqooda xiga. Geedi socodka rabitaanka ayaana sii socday ilaa uu Frey ugu dambeyn helay aqlabiyadda. Intii lagu guda jiray xafladiisii daawashada doorashada habeenkii, Frey waxa uu ammaanay adkaysiga Minneapolis. Waxaan wax ka qabanay, ayuu yidhi, duruufihii jiray, waxaanan ka shaqaynay go'aano waaweyn. Waxa uu sheegay codbixiyaashu inay bayaan ka bixiyeen nooca hoggaan ee uu qiimeysan, kaasoo ahayd mid xagjirnimo aba kala qaybsanaan ku dhisan, balse ah maamul wanaagsan oo ka fakar leh. Cumar Faatax ayaa qirtay natiijada in laga guuleystay, waxaana ku dhawaaqay inuu yacni soo dhaweynayo guushan. Soomaalida oo si xooggan ee ugu kala jabta doorashadan, qaab qabiilo loo abaabulay marka la qiimeeyo dhinacyadii u ololeeyay ku jiraan fanaaniin, dad caan baraha bulshada ka ah iyo dad laga yaqaano gudaha Soomaalida. Inkastoo Soomaalidu majority-gu ay aadeen dhinaca Cumar Faatax, wiilka Soomaaliga ah, haddana dhanka kale marka la qiimeeyo taageerayaal fara badan oo Soomaaliya ayaa u codeeyey Jacob Frey. Taasina waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay ka heliyeen wiilka Soomaaliga ee muslimka. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayay. Galmudug ayaa noqotay maamulkii ugu horreey ka hadlay soona dhoweeyey guusha Jacob Frey. Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta la hadlay, ayaa qoraal soo saaray, wuxuuna hambalyo u diray duqa Minneapolis. Dadka ololaha ku jiray, inkastoo yacni ee Soomaali ay ahaayeen, haddana dadka warbaahinta ka soo muuqanayay ee luqadda adag kula hadlayay Cumar Faatax oo ka soo horjeeda waxaa ku jiray shaygii ay carruurta u dhashay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Axmed Xirsi, ninkaasoo ka soo jeeda Galmudug.
Sidoo kale wiil lagu magacaabo Naasir Warsame oo horay ugu tartamay ee kursi ee Minneapolis ayaa isaguna horay looga hiiliyey, taasoo isaguna ka soo muuqda warbaahinta. Taasina waxay ku muujinaysaa in Soomaalidu ay ku kala jabeen nidaamka doorashada. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa khiyaray inala joog.